Waxaa maanta oo Isniina mar kale baaqday kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku yeelan lahaayeen xaruntooda ee magaalada Muqdisho. Si rasmiya looma shaacin sababta ka dambeysay baaqashada kulanka xildhibaanada, ha yeeshee Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya xildhibaanada dhexdooda, kaas oo sii xoogeystay kadib kulankii Sabtida aynu soo dhaafnay. Doodii amniga dalka looga hadli lahaa ayaa keentay in xildhibaanadu ay ku kala qaybsamaan. Arrintaasi kadib, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa soo jeediyey fadhigii maalintii Sabtida inuu xiran yahay. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulamo gaargaara waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah iyo sidoo kale kuwa taageersan xukuumadda, waxaana kulamadan looga hadlay sidii deganaan kulamada baarlamaanka ay ugu dhici lahaayeen. Kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ku bilowday buuq iyo isqabqabsi u dhexeeya mudanayaasha Golaha Shacabka, iyadoona ay xusid mudan tahay sanadkan baarlamaanka inay hor yaallaan hindise sharciyeedyo muhiima oo u baahan in la meel mariyo. Wararka kale aan helayna waxa ay sheegayaan in guddiga joogtada ee Golaha Shacabku ay shir ka yeesheen sida loo yaray karo khilaafaadka soo dhex mara Golaha Shacabka si kulamadu nabadgelyo ay ugu qabsoomaan. Xukuumadda uu hogaamiye Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa baarlamaanka ku dhex yeelatay saameyn badan, iyadoo ilaa 50 wasiir ay ka mid yihiin xubnaha Golaha Shacabka, taas oo yareynaysa in lala xisaabtamo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Kheyre. Waa hagaag, qeybihii hore ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa la filayaa dhowaan in lagu qabto shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kaas oo ay martigelinaysa dowladda Itoobiya. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqay in nabadda Soomaaliya ay dani ugu jirto wadamada Geeska Afrika, sidaas darteedna Itoobiya iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay ka qayb qaadanayaan isku soo dhoweynta wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Itoobiya ayaa haatan waxay jawaab ka sugaysaa wafdi ka socda Midowda Yurub oo dhowaan tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland, kulamana la qaatay madaxda maamulkaasi, kuwaas oo ballan qaaday inay bixinayaan dhaqaalaha ku baxaya wadahadalsiinta dowladda federaalka iyo Somaliland. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay inuu fulinayo ballanqaadkiisii ahaa inuu ka qayb qaadanayo nabadda wadamada Geeska Afrika, islamarkaana uu door weyn ku yeelan doono wadahadalsiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo la filayo inay ka qabsoomaan magaalada Addis Ababa. Tan iyo markii madaxweyne loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa dhacay isku dayo badan oo la doonayay in la isugu keeno dowladda federaalka iyo Somaliland, ha yeeshee waa ay dhicisoobeen, inkastoo hadda xusulduub badan arrintan ugu jiro ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kaas oo saameyn badan ku leh arrimaha gobolka. Dowladda Turkiga ayaa horay marar badan waxay u sheegtay inay bilaaban doonaan wadahadallada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, ha yeeshee weli ma noqon kuwaasi miro dhal. Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada aqalka sare ayaa si faahfaahsan uga hadlay go'aankiisa ku aadan khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka. Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf uu kala dhexeeyay dowladda federaalka, kaas oo ka dhashay amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ku aadan in laga guuro guri uu degan yahay, in laga guuro xarun uu degan yahay oo markaasi hore u lahaayeen ciidamada badda Soomaaliya. Arrintan waxaa ka dhashay xiisad u dhexaysa ciidamo taabaxsan senatarka iyo kuwa ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo marar badan qarka u tegay inay isku dhacaan. Senatarka oo arrintan ka hadlay waxa uu tilmaamay inuusan waanwaan ka gelaynin. Senatarka oo arrintan ka hadlay waxa uu tilmaamay inuusan dowladda federaalka wadahadal kala gelaynin, islamarkaana uu door bidayo sharciga in loo hoggaansamo. Fariin uu Muuse Suudi Yalaxow baahiyey waxa uu ku sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in dowladda federaalka uu kala hadlo arrinta xiisaddu ka dhalatay ee ku aadan hoyga uu degan yahay, waxaana uu sheegay halkaas inuu sharci u haysto, isagoo ku adkaysanaya in loo hoggaansamo sharciga islamarkaana aysan jirin cid sharciga ka sarreysa. Waxa uu tilmaamay haddii ay isku daydo dowladda Soomaaliya halkaas xoog inay kala wareegto inuu la dagaalami doono, ha yeeshee mar kasta uu ogol yahay sharciga in lagu kala baxo.
Waxa uu sheegay inuu haysto cadeymo waaweyn oo markaasi la xiriira dhulka uu degan yahay, isagoo soo jeediyey inaysan dowladda federaalku isku dayin xoog inay adeegsato. Muuse Suudi waxa uu yidhi: aniga qof ahaan waan waan iyo wada hadal aan la galay dowladda ma jirto, mana la geli doono. Waxaan door bidayaa in sharciga uu sarreeyo laguna kala baxo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ka jiray xiisad u dhexaysay ciidamo taabacsan Senatar Muuse Suudi Yalaxow iyo kuwo ka socday dowladda federaalka.
Arrintaas go'aanaan ka soo saarnay. Ex Marina waa meeshii ciidanka badda uu lahaa dhulkiisii oo uu ku jiro gurigii taliyaha. Dhulkaas isaga waxaan soo saarnay in ilaa iyo xeebtaba inay noqdaan goob diblomaasiyiina. Annaga magaaladan inay bilicdeeda soo noqoto, magaalo caasimaddan caasimada ay la tartanta caasimadaha adduunka si ay u noqoto, aniga waajib koowaad oo ay saaran duq magaalo waxay tahay in diblomaasiyiinta goob loo helo. Goobtaas goob dowladeed waaye, dan guud waaye, xerada mariinada waaye, waa la yaqaanaa. Cidda maanta ku doodaysa inay dukumenti u haysato waa nasiib daro. Marka horeba inay dukumenti qaataan loo sameeyo ma ahayn. Waddankan wuxuu gaaraa mar lala xisaabtamo qof kasta oo dembi ka gala, nin kastoo hogaamiye kooxeed ahaa, nin kastoo dad dilay, nin kastoo dembi galay, nin kastoo hanti boobay. Maraan fogeen maxkamaddan waa lasoo saaraa, muxuu ahaa, ummaddana way la xisaabtami doontaa arrintaas iyadaa. Marka annaga dikreetaan soo saarnay goobtaas in la banneeyo, dikreetadana weli waa sideedii. Waxaa jira dad dhahayo dukumenti aan u haysanaa. Waxaan ka codsannay qaarkood la fariisanay inay noo yimaadaan, wixii dukumenti ay haystaan ay keenaan. Ma dukumentigoodii ma si qaladaa lagu bixiyey, ma sax u ahaa, ma muxuu aha, ma dhul kale iyo wax kale loo raadinaa, maxaa laga yeelaa? Waxaasoo dhan annaga diyaarana, laakiin cid ka soo horjeesan karto go'aanka aan bixinay ma jirto. Cid is hortaagi karto, maleeshiyaad keensan karto ma jirto. Dowladnimo inay socotaa la rabaa. Waa ku dhimanaynaa in dowladnimadaas ay hirgashana, waa iga go-an tahay aniga.
Maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay safar waxa uu ugu ambabaxay waddanka Imaaraadka Carabta. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa maanta oo Isniina safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku aaday dalka Imaaraadka Carabta. Dani oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xukuumaddiisa ayaa la filayaa Dubay inuu kulamo kula yeesho mas-uuliyiinta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa kale uu la kulmi doonaa Siciid Deni madaxda shirkadda DP World oo mashaariic dhowra ka fulisa Puntland, sidoo kalena gacanta ku haysa dekedda magaalada Boosaaso. Dhinacyada uu la kulmi doono Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kala xaajoo doonaa arrimaha horumarinta Somaliland iyo fulinta mashaariic laga hirgelinayo halkaas. Imaaraadka Carabta oo xiriir wanaagsan aan la lahayn dowladda federaalka ayaa wada shaqeyn waxa uu la leeyahay qeybo ka mida maamul goboleedyada dalka. Shirkadda DP World ayaa haatan maamusha dekedda magaalada Boosaaso ee Puntland, halkaas oo ah isha ugu weyn ee dhaqaale maamulka 21 jirsaday ee Puntland. Wararka ayaa intaas ku daraya in Siciid Cabdulaahi Deni safarkiisa Imaaraadka Carabta kadib uu sii aadi doono waddanka Shiinaha, halkaas oo iyana uu kula kulmi doono shirkado ka shaqeeya maalgashiga. Socdaalka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee safar dibadda uu ku aado tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Puntland bishii Janaayo sanadka 2019-ka. Socdaalka Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu ku aaday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu jebinayaa go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku doonaysay inaysan maamuladu amar la-aantooda ku aadin wadamada dibadda. Ha yeeshee, Imaaraadka Carabta ayaa si gaara ula shaqeeya maamul goboleedyada.